Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarig dhammaan ummadda islaamka ee muuqaalkani iyagu daawan doona, insha Allahu tacaala, hadday ta Rabbi ka suurto gasho. Waxaan ku suganahay magaalada Boorama, gaar ahaan xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama, oo ilaa 5 kilomitir magaalada galbeed ka xiga. Xabaashan idiin muuqataa, daawadayaal, way ka duwan tahay xabaalaha kale ee Sogsogley. Runtii waa la sirbiyey, waa ayna dallacan tahay, birtaasina waa loo sameeyey oo waxaa loogu talagalay, ani aragti ahaantayda markaan qiimeeyey, in magaca lagu qoro, ma garanaysaa, date-ka haddii lagu qoro iyo magaca lagu qorana aad bay u fiicnaan lahayd. Dee kolley adduunkan waa laga wada tegayaa oo laguma waarayo, oo maalmuhu, ma garanaysaa, qofba maalin bay noqonaysaa noloshu. Marka dhammaan ummadda islaamka wixii dhintay, waalidiinteennii, ehelkeennii, dhammaan ummadda islaamka Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Haddaba maanta baaqaan u soo jeedinayo dowladda hoose maamulkeedu waxa weeye inay habeeyaan oo ay qaabeeyaan, ma garanaysaa, xabaalaha magaalada Boorama, gaar ahaan Sogsogley. Inkastoo ay buuxeegu dhow yahay oo waxoogaa intii la siiyey ay in yaruun ka bannaan tahay se, laakiin kolley xabaalo kale dad kale oo walaalo dee, ma garanaysaa, khayraadka jecel waa ay la bixi doonaan. Marka dowladda hoose baaqaan usoo jeedinayaa waxa weeye inay qaabeeyaan xabaalaha kale ee intan ka dambeeya, oo ay intoy, ma garanaysaa, sida xabaashan oo kale intay u dhisaan, amaba se dee, ma garanaysaa, iyagu qaab ay la yimaadaan u dhisaan, bir intoy noocaayana ka dul taagaan, qofka magaciisa iyo lambar u gaara loo sameeyo, si ehelkiisii qofka haddii ay dalka joogaan iyo haddii ay daafaha caalamka joogaan markay yimaadaan xabaashii si ay dee, ma garanaysaa, u gartaan markaaba, oo qofka magaciisa iyo saddexan iyo lambarkiisa marka laysu helo, dee xabaashii waad garanaysaa. Xabaalihiina waxay noqon doonaan kuwo qaabaysan oo, ma garanaysaa, dhinaca marka lasoo dhameeyo haddana dhinaca kale la galo. Laakiin marka la yidhaahdo ragga xabaalaha ka shaqaynaya, iyaga waxa u fudud kolba dhinacoon inay ka bilaabaan, laakiin qaabiyan marka la, ma garanaysaa, caqliga laga shaqaysiiyo dowladda hoose, waxa iyadana u fiican si uu Ilaahay ajar iyo xasanaadkana, ma garanaysa, Ilaahay agtiisa ay u dhigtaan, inay xabaalaha qaabeeyaan oo ma garanaysa.